Ma ogtahay in cuntooyinkan ay yihiin cuntooyinka adduunka looga cabsida badan yahay? 1, dalka China. Marka waddanka China la joogo, cuntada looga cabsida badan yahay waa mouse stomach amba caloosha jiirka, waana cunto wadani caadiya. Waxaad ka dalban kartaa huteelada, waana jiir saqiir oo yaryar kaasoo aad cunayso. 2, isla dalka China, cuntada labaada laga cuno waxaa loo yaqaanaa fresh brain monkey amba maskaxda daanyeerkoo fresh ah. Waxay ka mid tahay cuntooyinka ay aadka u jecel yihiin reer China, sidoo kale waa mid ay ka dhaxleen dhaqankooda. 3, Italy. Waddanka Talyaaniga, cuntada aadka looga boqo uguna khatarsan waxaa lagu magacaabaa maggot cheese. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a cuntooyinka ugu halista badan adduunkan ku noolnahay maanta. Waxaa cheese-kan la socdo ku dhex nool dixiri yaryar. 4, Sweden. Cuntada ugu cabsida badan looguna nacab yahay marka la joogo waddanka Sweden waxaa loo yaqaanaa fermented herring, waana kaluun la khamiiriyey kaasoo cunis iska daaya xitaa aanad ursan karin, haddii kale waad matagaysaa. Waa cunto dhaqameed marka la joogo waddanka Sweden, waana miduu caan ku yahay. 5, Peru. Dalka Peru marka la joogo, cuntada ugu cabsida badan taasoo xitaa aanad ku dhacin inaad cabto waa cuntadan, waxaana lagu magacaabaa fresh frog smoothie amba waa sharaab lagaga sameeyey rah la ridqay, kadibna waad cabbaysaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, cuntooyinkan haddii lagu idhaa mid cun waana qasab, tee ayaad cuni lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube iyo Facebook profileka saaranna aad subscribe dhahdo.